2 maalmood kadib markii cutubiyadii ururka SNM ay si miidaama u galeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa maanta oo kale oo ku beegan 29-kii May 1988-kii cutubyo kale oo ka tirsan ururka SNM oo hogaaminaya Allahu naxariistay Xuseen Axmed Guuleed Xuseen Dheere ay galeen xeradii ciidanka milatariga Soomaaliya ee Cadaadley, oo ahayd xarumaha ciidan ee ugu waaweyn xeryaha ciidamada milatariga ee ku yaalay waqooyiga Soomaaliya. Haddaba Axmed Xasan Aadan Weys Cadde iyo Cabdiraxmaan Cismaan Caalin Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay cutubyadii SNM ee galay xeradii ciidanka milatariga Cadaadley, haddana ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, ayaa hambalyo iyo bogaadan u diray dhammaan mujaahidiinta ururka SNM meel kastoo ay joogaan, islamarkaana si kooban uga hadlay wixii maanta oo kale ka dhacay Cadaadley.
Maanta oo ay bishu tahay 29-kii Mey 2018-ka, waxa weeyaan sanad guuradii 30aad ee maalintii qaybta dhexe ee SNM ay dagaalka 1988 soo qaaday. Maalintaa aanu 30 guuradeedii aanu xusayno ee aanu halkan ka xusayno, ciidan ahaan waxa aanu ka soo dhaqaaqnay annagoo qaybta dhexe ah tuulo yar oo qaaxa ku taalla oo la yidhaahdo Bisad, iyadoo aanu nahay 14 ilaa 16 gaadhi. Waxaanu ka dhaqaaqnay maalin 28-kii ayaa waxaanu ka dhaqaaqnay Bisad. Subaxdii 29-ka waxa aanu ka soo dhaqaaqnay meesha la yidhahdo Waaba Caddo. Waxaanaanu ahayn laba guuto. Guutana waxa ay soo dhaqaaqday Hortayo oo ahayd maalintii 28aad. Guutadaa waxaa ka madax ahaa, Allah u naxariistay, Mujaahid Maxamed Cali. Laba guuto iyo urur ayaanu maalintaa kaga soo dhaqaaqnay Waaba Caddo subaxdii 6dii subaxnimo. Labada guuto waxay kala ahaayeen Sayid Cali iyo Barkhad. Maalintaa waxa aanu weerarka ka soo qaadnay halkaa aan tilmaamay ee ah Waaba Caddo. Waxaanaanu ku go'aansanay Cadaadle inaanu ku bogsanno, annagoo u hiilinayna walaalahayo oo maalintii ka horreysay ee 27-ka galay Burco, si aan gurmad kale ugaga iman galbeedka. Maalintaa xuskeedii oo 30 sannadood ka soo wareegtay ayaynu maanta joognaa. Ciidan ahaan saldhiggii, ciidan ahaan qaybtii dhexe ee maalintaa soo dhaqaaqday taliskeedii wax yar ayaa ka nool. Taliya guutayaashiina waxaan u malaynayaa in aan anigu keliday ka noolahay. Maxamed Cali wuu dhintay, Allah naxariistay, dagaaladii ayuu ku shahiiday. Maxamed Ismaaciil oo Barkhad taliye guuto ka ahaa isaguna wuxuu ku shahiiday dagaaladii ka dambeeyey Cadaadle ee Hargeysa. Dhammaan waxaan u malaynayaa haddii la wada eego oo la guud ahaan la baarbaaro, wax yar ayaa ka nool. Taliskii guud, taliyihii qaybta oo ahaa Xuseen Dheere, Allah u naxariistay, isna wuu shahiiday. Abbaandulihiisii oo ahaa ninka la yidhaahdo Baashi Gaabuush loo yaqaano ayaa nool, inkastoo aan u malaynayo inaanu maanta Hargeysa ku sugnayn. Baashe wuu nool yahay. Cabdiraxmaan Dheere oo ahaa madaxa xafiiska siyaasadda ee qaybta ayaa isaguna nool. Waxaa nool abbaanduulihii ciidankii guday Sayid Cumar ee Maxamed Cali watay oo ah Xasan Dayax. Mujaahidiinta badankoodii way shahiideen, ifka wax yar baa ka jooga. Waxaanu maanta halkan isugu nimi inaanu xuskaa xusno kolba intayadii joogta ee haleelaysa. Waxaanu leenahay mujaahidiintii maalintaa nagala qayb gashay dagaalkaa qiimaha leh ee guusha faraha badan soo hooyey, meelay joogaan if iyo aakhiraba waanu idin hambalyaynaynaa. Kuwa aakhiro tegey waa shuhadaa oo way nool yihiin oo wayna maqlayaan. Kuwa ifka joogaana dee waabay caadi baabay noo maqlayaan. Labada qoloba waxaan leeyahay hambalyo. Saldhiggaa aanu maalintaa ku bogsannay ee aanu qabsannay, saldhig xooga oo weligeedba ay ku taamaysay Faqashtu inuu difaaceeda lambarada koobaad yahay ayuu ahaa. Maalintaanu gallayna waanu burburinay oo aanu bururinay, ciidan badanna waanu ka khaarajinay. Haddii Alla kuu roon yahay, waxaanu ka qabsanay tigniko iyo gaadiid aada u fara badan. Guul la yaab leh, guul la yaab leh ayay maalintaa ahayd. Ciidankii markuu sidaa u guulaystayna Mandheerana maxaabiis fara badan fara badan ayuu ka soo daayey. Maxaabiista tiradeedii Xasan Dayax oo ka qayb galay operationka ayaa tiradeedii si wanaagsan u haya. Ilaa iyo waxaa ku jiray ciidamo Etoobiyaan ah oo Etoobiya 1977 laga qabtay ayaa ku jiray. Waxaasoo dhan maalintaa waa la wada xoreeyey. Dagaalkaasi wuxuu socday 12 casho. Waxaa ka mid ah rag fara badanoo imika frontka jooga oo raggan la soo mari la'yahay oo berigaa dhallinyaro ahaa, maantana wada taliya guutayaalah. Waxaan leeyahay waajibkii haddaanu anagu ka gabownay, maanta idinka ayaa weli frontkii ku jira ee halkaa naga jirtaana rag baa naga jooga. Waxaan leeyahay adkaysta oo xejiya dagaalkaa, xejiya xilkaa ahaysaana sidii aa uga soo bixi jirteen ee aanu idinku naqaanay uga soo baxa. Maalintaa waxaan ku idhi dadkii aanu u nimi ee aanu xoreynaynay dad dareen ahaan wax cajaa'ibli ka muuqdaan ayay ahayd. Rag waaweyn waaweyn oo dhaafay 60-ka oo ooyaya baan arkay, farxad aawadeed iyo shucuurta ka muuqatay raggaasi farxad aawadeed bay ilmeynayeen. Waxa la yaab laho aanan weligay xusnan maanta tilmaamaya, nin baa isaga oo yacni farax, isagoo aada u faraxsan oo ilkaha iyo afka kala hayo oo inuu qoslayo inuu yani ayuu doonay inuu dhunkado. Ko marka fool ilkihiisii ka mid ah ayaa halkaa wejiga iga yaro muday, dabeetana anigu dhaawac fudud ayaaba farxaddiisii u noqday. Yani dadka shucuurtoodii markaan tilmaamo, rag wada caynkaasa intii aanu dhexda ku soo maraynay, dadku baabuurta noo joojiya aan idin raacnay, war hub ma haysataana iska jooga. Dabeetana iyagoo aan hub haysan ayay raalli ku ahaayeen inayna soo raacaan. Qaar ka midii waanu soo qaadnay, qaar ka mida wayna soo daba yaaceen. Kuwii aanu nimi bar badan badan baana raacay. Maxaabiistii Mandheere aanu ka soo daynay in badan baana raacday. Waxaan la malayn karahayn oo la qiyaasi karahayn ayay runtu siday tahay ahayd. Sidaan imika markaan imika qiyaaso maalintaa iyo maanta, anigu runtu siday tahay, dee inkastoo dadka qaar ay odhan karaan waa wax la yaab leh, maalintaasaan ka farxad weynaa oo aan aada u faraxsanaa. Waayo intii ka dambeysay waxyaabo badan baa dhacay oo dad badan baa la isyaraa taataabtay oo waxbaa la isku wada dhacdhacay oo waa la ismaagmaagay. Dabeetana qof waliba wuxuu islanaya war dadkii u halgamayseen maxaa idinku kala dhacay? Marka maalintaasi maalin cajiib ah oo farxadda tii ugu sarreysay sidaan loo soo galay, maalinaan ka farxad weynahay runtii anigu garan maayo. Maanta waan ka niyad iyo calool wanaagsanaa, inkastoo maantana dee waddankeenni aynu joogno oo aynu xornahay oo wixii loo dagaalamayey, wixii aanu u dhaawacman, wixiiba aanu gaadhnay, haddana maalintaas sida niyadda iyadu ahayd si la qiyaasi karayo maahayn. Dadkuna dadkaanu xoreynaynana nala mid ayay ahaayeen. Guud ahaan ummadda reer Somaliland guushaa aanu berigaa gaadhnay, dadkiina caawiyey, kuwiina gacan qabtay, kuwii noo soo warramay, yacni aad iyo aad baan wada hambalyeynaya. Nin la yidhaahdo Xasan Cabdiraxmaan, nin la yidhahdo Xasan Cabdiraxmaan oo nooga soo galay ciidamada faqashta oo aad iyo aad noo caawiyey ayaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa. Inankii inamadii dalyaqaamaynta noo ahaa ayaan si aad iyo aada ugu sii mahadnaqaya. Nin Siciid Yaro la yidhaah ayaan ka xusuusnahay. Dadku dad wax wada taray weeyaan. Qof qofka maskaxdayda ku soo dhaca ayuun baan xusuusanaya. Dad badan oo laga yaabo wax ka badan inay tareen ayaa jira. Waxaan leeyahay walaalayaal, midhmidhkaan xusuustay yaan laga hinaasin. Kulligiin abaal baanu idiin wada haynaa. Ilaahay ha idinka jasaa'i siiyo. Annagu idinkama wada abaal gudi karo. Ilaahay idin abuurtay ayaa jasaa'iga idin siin doona. Haddaana ifka idinku imanna, aakhira idinku imanaysa.
Runtii shucuurtaydii markaan anagu arrimahan oo kale islaa ka hadal, waxaa furfuranto khaanado fara badan oo muxuu ahaa farxad iyo murugaba lahaa. Maalinta ambabaxeeda Axmed ka sheekeeyey oo maanta aynu ka joogno muddo 30 sannadooda, waa garanaysaan dherarkeeda intay leeg tahay. Maalintaa aanu Waabacadda ka soo ambabaxnay, inta aanan ku soo noqon, Waxaan yaro xusi lahaa dareenka taagnaa ee SNM gudaheeda ka taagnaa markii la ogaaday in Mingiste iyo Afweyne ay heshiiyeen oo muxuu ahaa heshiiskaas seexanayaan oo ay wada hadleen. Dareenku halku mariyey Etoobiya kaga soo yeedhay SNM in ay muddo gaaban gudahood ay dib ugu guuraan saldhigyo mucayan ah oo loo sameeyey, oo qooda Xarshin iyo qoolada dhexe iyo qoladii bariga mid walba la siiyey goobta uu guurayo. Waad garan kartaa dareenka caynkaasa maalintaa ka dhashay, muxuu ahaa, waad malayn kartaa. Anigu kolle shakhsiyan waxaan ahaa qolyihii markaa golaa dhexe maan ahayne, qolyihii muxuu ahaa qeybta dhexe saraakiishii joogtay baan ka mid ahaa, inkastoo dee aanan milatariga ahayn. Maalintaa ciidamada Itoobiyaanku waxay nagu soo wareejiyeen 3000 oo litir oo shidaal ah oo naafta iyo batrool ah oo naafta u badan oo nalagu yidhi ciidamada dib ugu rara. Faj'ad weyn bay nagu ahayd, yacnii miirqab kama muuqan dadka mujaahidiintii maanta. Intaan xusuusanahay, nin walba wuxuu xusay iyadoo Afweyne iyo Mingista intay heshiiyeen, dabeetana ayagana meelaha dambe lagu ururiyeyoo ay xabsi ku jiraan ayaa runtii qof walba sawirkiisa iyo maskaxdiisa ka guuxayey. Aniga iyo ninka idhaa Cabdilaangare oo nool maanta ayaa Xuseen Dheere noo yeedhay oo taliyaha qaybta ahaa. Wuxuu nagu yidhi: "Shidaalkani naguma filee haddii aynu howlgal ku gelayne, dadkana yaan loo sheegin inaynu muxuu ahaa inaynu gudaha gelayno, shidaal Jigjiga qabto, shidaal inooga doona." Waxa dee cid kale umaanaan shaxaa tegi karin, dowladna umaanaan tegin, qaadlihii Jigjiga joogay ayaanu u shaxaa tagno. Waxaanu ka soo helnay, anigii Cabdilaangare 2 habeen baanu maqnaynoo saddex foostoo shidaala baanu ka soo helnay. Saddexdii iyo saddexdii kuna litir ayaanu isku darray. Waan xusuusnahay baabuurta markaanu u qaybinay, salbatooyada baabuurka wixii ugu jiray taangiga mooyaane 50 50 litir bay u gaadhay. 50 50 litir waxayna gaadhsiin karayeen un Cadaadli. Marka gaari naafta oo weyn oo siisowa, gaari waaweyn baana u badnayn, gaari yar mooyaane waxa kale baabuur waaweyn bay ahaayeen. Subaxaas aanu shidaalka qaybinaynay, Sayid Calina halkiisa aanu ugu geynay, Barkhadna halkiisa ugu geynay, qolada ciidanka Sancaani nagala socday 40 nin ahaana aanu halkooda ugu geynay. Waan garanayaa dareenka iyagu siduu ahaa. Sida Axmed sheegay, guutadii Sayid Cali oo ninkii Saban, Axmed Saban la odhan jiray, iyo Weys Cata wateen, iyo Barkhad oo ay wateen Maxamed Ismaaciil Saleebaan, Cismaan Shide iyo Muxsin ay isaga hooseeyeenna, muxuu ahaa, ayaguna meel bay ahaayeen. Meesha ninka la yidhaahdo Doolaal iyo Bacood iyo Qawdhan iyo rag la midna waxay ciidamadii Sancaani bay ahaayeen. Saddexdaa ciidan waxay isugu soo wareegeen goobta la yidhaahdo Waabacdo, bannaan yar oo galbe bari ka xiga oo 3 kilomitir u jira ayaanu habeenkii seexannay. Halkaas subaxii markii la toosay, markii salaadda subax la tukaday, ciidamadu baabuurka saaran yihiin, waxaa xusuus iigu aan aad u xusuustaa, waxaa noo ahaa microphone oo nin la yidhaha Maxamuud Kuraaco imika dhintay uu ku hadlayey oo ciidanka ku gaadhsiinaya hadalka qoriga baasukaha oo afkiisa oo xagga afkay xabaddu ka baxdo uu afka saarayeyoo xagga dambena microphone ka dhiganayey. Kaasaa noo ahaa microfoonka. Halkaasaanu ka dhaqaaqnay goor aan u malaynayna shantii iyo barhkii ahayd. Waxaanu ku soconnaa waa Cadaadley, waa jid dheer, cadowgu ku badan yahay, tuulo walba aanu ka baqayno, bar iyo galbeedba ciidanku naga jiro faqashtu. Halkaasaanu ka dhaqaaqnay. Intii aanu dhexda maraynay waxaanu istaagnay Cadaadley meesha dhahda Weeraarta 5:30 galabnimo markii BBC-du soo gashay. Halkaasaa ciidanku amarka lagu siiyo. Intii dhexdaanu ku jirray shucuurtii aan arkay weligay mid lamid oon arkay ma garanayo. Waxa xusuustayda ku mudan tuulo dhexda ah ninna hor ordayo, dhar cad xidhnaa, subahal cad, shilug dheer cadoo xidhan, oo aanan garanayn ninkaas wuxuu ku cararayay, laakiin doonayay inuu na soo gaadho, oo baabuurta hor ordayay oo orodka ninkaa ka dhacayay aanan malaynahayn, iyo dumar iyo rag kale iyo dhallinyaro iyo carruurna daba yaacayay ayaan xusuus aad iyo aad u xusuustaa. Yacni shucuurta maalinta Axmed ka sheekeeyey mid aan kayro caadi ah runtii maanta.
Waxaan soo kala maalintaasaad ka farxad badnayd. Markii aanu weeraarta istaagnay, ciidanka waajibaad baa la kala siiyey. Aniga iyo Aadan Dheerana kii la odhan jiray, gaari aan ciidan oo dhowr iyo toban weyne saaran yihiin, waxaana lagu qaybiyey inaanu weerarno ciidankii weeraarta fadhiyey. Guutadii Sayid Cali ee Axmed Weyse Cadde iyo ninkii Axmed Saban wateen, ayagana waxaa lagu yihi xerada guutada weerara oo ah dhinaca bariga. Dhinaca galbeedkana waxaa la siiyey oo gaaska la yidhaahdo qoladii Barkhad baa la siiyey. Qolada muxuu ahaa Sancaani, qolada Barkhad bay raaceen, laakiin markii dambe difaaca waxay ka galeen labada dhexdooda ayay ka galeen oo halkaasoo aagga ay xidheen. Dagaalka noogu badan ee maalinta wuxuu ahaa galabtaa ilaa iyo 7dii habeennimo dagaalkii dhacay ee nimankaanu xerada kaga qabsanay mid buu ahaa. 5-tii subaxnimo iyo 6 ilaa 6dii galabnimo ee maalintii ku xigtayna dagaal yacni aanu gallay weligay iyo Allahay ismaan oona waad ka baxaysaan. Waxaan xusuustaa galabtaa aniga iyo Xuseen Dheeroo meel fadhina ayuu noo yimid Axmed Weyse Cadde. Wuxuu yidhi, ciidankii dagaal xun baa dhacay, waad ogtihiin. Waxa weeye ciidankii Barkhadna qayb baa baxday oo buuraa u baxday oo Muxsin watay. Sayid Calina wuu leegleeganayaa, dagaalkuna wuu maraya, muxuu ahaa, wuxuu marayaa goobtii u dambeysay. Waxaanu ka baqaynaa inaynaan meesha haysan karayn. Xuseen Dheer wuxuu wax kayda waxaan idiin hayaa 18 oo ciidankaa baan idiin hayaa. 18-ka Axmed oo kaxe meelun ku buuxi, cadceedda aan ridno, 5ta galabnimo aan gaadhsiino. Marka waxay maraysaa baan u malanayaa inay afartii iyo barhkii ahayd ayaan u malaynayaa. Galabtaas waa galabtaan baqay anigu. Axmed Weyse Cadde iyo anagaa israacnoo 18-kii nin baanu kaxaynay. Anigu dhexdaan kaga soo noqday, laakiin Axmed Weyse Cadde nimankii uu kaxeeyey. Anugu intaan ka soo noqday waan yaro baqayoo ayaan ku soo noqday Xuseen Dheere. Galabtaas waa galabtii noogu adkayd bay ahayd. Gagaalka ugu wanaagsan eenu galno waxaa kii maalintii labaad, maalintii saddexaad ee aanu nimankii intaanu kaga tagtagay weeraarta, Maxamed Calina noo soo baxay oo galbeed kaga soo dhuftay, xagga dhexna laga weeraray, xagga barina laga weeraray. Nimanka wax allayaala wixii ay hanti haysteen iyo hub haysteen aanu gacanta kaga dhignay. Halkaa maalintaa markaan intaa gaadhnay, guul baanu gaadhnay. Taliyahoodii guutaduna isdilay ee uu xabad isku dhuftay markii looga soo hanjabay Hargeysa. Taliyihii gaasku magaciisi ma xasuusto, xabad bay isku dhuftay, nin reer Bowraama ahaa baa laygu yidhi. Maalintaas ilaa bisha 12-kii Juun Cadaadle baanu ku sugnayn. Ciidanku wuxuu ku guulaystay ilaa iyo Lafaruug inuu Madheere ka soo daayo maxaabiistii, inuu Lafaruug qabsado, inuu muxuu ahaa niman Suuncadda la yidhaahdo oo Ilaahay barakeeyey oo diyaarado iyo maraakiib keeneen inaanu afka u dhiganno, aanu hub kayro caadiya ka soo furanno. Maxaabiista Axmed sheegay markii dambe aanu Burco ka wareejinay oo Gaabuush iyo Xasan ay kaxeeyeen, muxuu ahaa, waxaanu ka soo daynay Madheera, qof kuma hadhin. Guul baanu muddo 12 cisho ah aanu ku naaloonanay. Waxaan xasuustaa dimuqraadiyadda SNM-tu halkay gaadhay. Laba waxbaa niman igu calaamadsan yihiin. 13 nin oo guutayaashii iyo taliskii guuda ciidanka iyo qaybta ayaa soo fadhiistay, ayaanu shir isugu nimid. Waxaan u malaynayaa inay ahayd habeenkii 12-kii iyo 11-kii mid ahayd, garan maayo, Juun. Ardaa baanu soo fadhiisanay. Guutada Sayid Cali waxaa ka fadhiya ninka la yidhahdo Weyse Cadde, wuu Cumar Toori wuu dhintay markaa, Allah raxme, Axmed Saba wuu naga dhintay. Guutada Barkhadna waxaa ka fadhiya Sayid Cali, Salemaan Cismaan iyo Barkhad iyo Maxamed Ismaaciil. Aniga iyo Xuseen iyo Gaabuush iyo Aadan Dheere iyo muxuu qolyaha iyagaasna aduu 13 xubnood baan halkaa soo fadhiisanay. Waxaa laga dooday waxaa noo yimid horta warqad baa noo timid. Bisha waxay noo timid 7deedii iyo 9keedii bay noo timid Hargeysa warqad inooga timid. Warqadda Dhega Weynaa soo diray. Dhega Weyna nin Cawil la yidhaha, Cawil Dheere, ayuu u soo dhiibay iyo nin Mardaf la yidhaahdo. Aniga oo jooga dooxa Siig oo dhowr askartana aanu wada joogno ayuu Cawil oo luqeynaya halkaa ka soo baxay, ninkaa kaloo la socdaa. War taliskii meybedha warqad buu yidhiiba. Warqadii yareyd baan akhriyay. Warqadda waxaa ku taalla muddo 15 cisho gudahood haddii anagu soo gaadhin Hargeysa waanu ka baxaynaa. Habeenkii baa markaa shirkaa la fadhiistay. Waanu aragnay xaaladda Hargeysa ka taagan, ta Burco ka taaganna waanu ka warhaynaa. Labadii nina Burco haystay odoba waa dhaawaceen, iyagana waa la qaaday.
Markaa warkeedu waa nagu hagabhagab. Hargeysa warqadaa yar baa war noo ah, waa nagu hagabhagab. Telecommunication jiraa ma jiro oo rakaalka iyaga iyo xidhiidhadeedu waa liitaan. Habeenkii baa la fadhiistay, waxaa laga dooday oo taliskii soo dhigay qaybtu: ma Hargeysaynu qabnaa, warqadaasaynu raacnaa, mise Berberaynu qabsannaa? Afar nin waxaanu soo jeedinay oo aniga iyo Maxamed Cali iyo Gaabuush iyo ninka la yidhaahdo Xuseen Dheere, waxaanu soo jeedinay in Berbere la galo. Guutadooyinkii kale way sacada iyo raggii ku jiray waxay soo jeediyeen in Hargeysa la galo. Waan xusuustaa Way Sacadde wuxuu soo jeediye oo uu ku raacay, markii dambena Muxsino ku raacay. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan sabab uga dhigayaa inaan Hargeysa galo, waxaan doonayaa hablihii faraha casaystay ee muxuu ahaa foodada udgoon huwanaa inay dhaawacayga qaadaan. I don't care inaan dhinto, laakiin dhaawacayga inay qaadaan hablahaasi oo aan Hargeysa ku dhaawacmo ayaan anigu doonayaa." Wallahi waan jirircoodaa markaan xusuusto. Dabeeto ciidankayga saddex qaybood, laba qaybood buu noqday. Qayb Xuseen Dheere iyo Xasan Dayax, Maxamed Cali iyo Xasan Dayax. Guutadii Sayid Cumar ee markii horena 28-kii naga soo horreysay waxay u amba baxeen Burco. Waxaa watay Maxamed Cali iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Xasan Dayax iyo saraadan oo yar dhallinyaradii ciidanka hayda. Annagu waxaan u soo ambabaxnay meesha la yidhahdo Hargeysa. Waan xusuustaa meesha la yidhaahdo Gambayar markaanu subxii 5-tii subaxnimaanu ka soo dhaaqnay, waanu yara habsaanay. Dhexda waxaa naga helay diyaaraddii muxuu ahaa saamisada ahayd, wayna saamisay. Markaanuna istaagnay meesha yidhahda Gambayar, waa bartii ku dhaawacmay Axmed Weyse Cadde, ayaa diyaaraddii muxuu ahaa la odhan jiray Hunterta ee South Africa laga soo koreeyey ayna heshay. Halkaa 11-kii subaxnimo weeyaanoo waxaanu doon intaan ku nasanno inaanu tashanno. Taladaanu markaa u fadhinaayo aniga iyo Weys Cadde iyo Gaabuush iyo Xuseen Dheer iyo Maydho Caydiidna la yidhaahda iyo Maxamed Ismaaciil iyo Salamaan Cismaan Shide, geed hoostii baanu markaa fadhiisanay. Taladii aanu markaa bilownay oo aanu malaynayo Weyse Caddahaas inuu hadlay iyo in kale aanan hubin, laakiin nin Maydho la yidhahda markaa hadalka ku jiro oo aanu isku hayno: ma airportkaynu ka gallaa mise ciidankeennii baynu isdoonanaa? Labadaas ay doodaydu tahay. Ayaa diyaaraddii Hunter tahay dusheeda istaagto, xabaddii ugu horreysay ritay. Axmed way dhaawacday, gaadhigii taliskii gubtay. Malaha ugu yaraan sideed baabuuroo baabuurtii ay noo saareen hubka haydnaa, sideeddiiba xabad bay ku dhufatay. Dabeetana waa la kala yaacay. Axmed waa dhaawacmay, xabaddii igu qasharka aniga dhabarkaasu igaga dhacay qasharkii, laakiin ballaadh bii igu dhacay. Axmedna halkaas jilibka ayay kaga dhacday. Halkaasaa way tabaaqi noogu horreeyey. Halkaasaanu dabeetana ku tashanay aanu wixii dhaawac ahaa ee aanu sidanay marka hore eenu Cadaadle ka soo qaadanay iyo intii nagaga dhaawacantay halkaasoo Axmed kow ka yahay, aanu baabuurtii iyo wixii aanu jiidanayay, madaafiicdii aanu u soo diray back to muxuu ahaa aanu dib ugu soo celinay Salaxley iyo hawdkii iyo Qaaxo si ay uga tallaabiyaan oo u geeyaan meeshii dhaawac la dhigi karo. Sidaasaa intayadii kalena annagoo 200 oo ninoo muxuu ahaa ciidankii Sayid Cumar gurmad ugu yimid, qoladii Burco qabatay oo Caydiid odaygii la odhan jiray Caydiid Cagjar wataana ay noogu yimaadeen meel dhexda ah. Halkaasaan anagu lug ka soo bilownay Hargeysa soo aadnay. Runtii wixii ka dambeeyey dagaalkii Hargeysa iyo dhumucdeedu ahaa ku soo noqon maayo, mar kalaan ka sheekayn doonaa. Laakiin shucuurta halkaa taallay waa taa aanu ku naaloonanay midiyada ku jirtay inaanu dhimanno iyo inaanu dhaawacno aanaan kala jeclayne, in dhaawaca dadka Hargeysa iyo Burco iyo ay qaadaan u dhalinyartaas hamiga iyagu uu ahaa. Waxaan u malaynayaa maalintii haddaanu Berbere geli lahayn oo taladii la raaci lahaa inaa xagaabay ahayd, inaanan nif naga qof naga noolaadayn baan u malaynayaa. Waayo kulayl bay ahayd, Juun bay ahayd, xilligaa imika aan ku jiro kale ahayd, yacnii duruuf na geyn karaysa meesha Intayada nina ku taliyana midkaana reer Berbere muu ahayn, laakiin ragga nagu diiday reer Berbera ku jiray oo geliya duruuftaasoo habeenkaa nagu yidhi wallaahi inaydaan neefta inaynaan qabanahayn. Anigu waxaan hambalyeynayaa dhammaan raggii nool iyo raggii dhintay oo aanu ducaynayo. Ragga nool maanta intaan ka xusuusto Sayid Cali, waan ka xasuusta Axmed waa nool yahay, rag badanna waa nool yahay, Faarax Xifisa waa nool yahay baan u malaynayaa, Diiriye Gaab, Quulle, rag fara badan, muxuu ahaa Yuusuf Maydal, allahuma salli calaa Maxamed, Yuusuf Jallaato. Runtii intaa waa rag badan waan ka xasuusnahay. Allahuma salli calaa Maxamed, Muxsin Salamaan, Cismaan Shide, Axmed Siilaanyo, allahuma salli calaa Maxamed, Cigaal Rifan, muxuu ahaa ragga intii ka nool waan hambalyeynayaa. Bacood Qowdhan oo inaabtigaya, allahuma salli calaa Maxamed, Doolaal oo huruntiina la socotay raggii hogaaminaya ahaana, ayagana intaan ka xasuusto waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay war maanta waynu helnay haddii dee guushii aynu u soo dagaalanay, maanta waa toos Somaliland baynu ku haynay. Maanta dagaal baa socda. Ragga furanka ku jira magacay leeyihiinba, hadday SNM yihiin, haddii kuwii maalintaanu wada soconno yihiin iyo hadday ciidan kaleba yihiin, waanu idinku hambalyeynaynaa. Guulba waanu idinla barbar taaganahay. Aniga iyo Waysacadda iyo raggan labadii idinka maqnaan mayno, waanu idinla joognaa haddii Alla yidhaahdo, waanu idiin imanaynaa. Xejista meeshiina waxaynu ku dhimanaynaa waa wixii aynu shalta kusoo dhimanay weeye. Waxaynu doonaynay maanta faraheenna sisay dhayalaya iyo uga bixin. Rag iyo dumar, caruur iyo ciroolana, rag dadku wuu idinla socdaa, hadduu Berbere joogo iyo hadduu Burco joogo iyo hadduu Hargeysa joogo iyo hadduu Sool joogaba waa laydla socdaa, iyo hadduu Boorama joogo, meel walba dadka joogo iyo Sanaag hadduu joogaba waa laydla socdaa, waa laydin berber taagan yahay. Tifiyada lama socotaan idinku waxaa ka socda, Ilaah baa yaab idiin keenaya. Habarta ordaysa iyo isla inanka ordaya iyo odayga ordaya, lacagta ururinaya iyo raashinka ururinaya, wallahi inaydaan maskaxdaanu keenahayn. Dareenka iminka tifiyada yaalla waa mid aad u qurux badan weeye. Annaguna anigii Axmed Weyse Caddi iyo rag kaloo fara badan waanu wada hadalnay inaanu dhowaan idiin nimaadno, waanu jecellahay. Garabkiina Allaha galo. Sidaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.